Dhalinyaro iminka dee odayaashii ba kusoo biiray oo Kulmiye ah, Kulmiye ahaan jiray, maantana uma joogno inaan iyaga xisbiga kusoo dhaweyne, waynu wada kulmaynaa. Runtii Nuuraddiin oo runtii ah nin dhalinyaro aada u firfircoon, haddana ah musharax u sharaxan golaha wakiilada gobolka Maroodijeex ka sharaxan. Halkaasna waxaa jooga Cabdiqaadir Abtigey oo aan runtii ahaana isagoo nin isku soo sharaxay golaha, iminkana ah siyaasiyiinta waaweyn ee dalka, dhalinyarada la socota, dhinacana Nuuraddiin reer ahaan kula socota, juf ahaan, dhinacana ururkii golool ahaan kula socota. Runtii aad baynu usoo dhaweyneynaa. Siyaasiyiinta ugu waaweyn ee Somaliland maanta ka taliya, hore, dambe, dhexe, meel ay ka jiraanba Kulmiyuunbay ka soo baxeen oo Kulmiyay soo mareen. Waxaana u eg tahay wax walbaaba waxay kusoo noqdaan halkay ka bilaabmeene in lagu soo wada noqon doono Kulmiye, oo nin walbaaba halkiisii kusoo noqon doono. Kulmiyana waa xisbigaa weyn ee bahweyntaa wuu inagu wada filay oo dhammaantiin uu ina wada qaadayaa. Markaa Nuuraddiin iyo ragga la socda aad baynu usoo dhaweyneynaa. Xisbigu waa uu ballaadhan yahay. Waxaan isleeyahay waa xisbiga maanta ugu adag mucaaradnimo ee dalka jira, iskuna diyaarinaya beri tolana inuu runtii dib ugu noqdo xisbu xaakim. Markaa waynu soo dhaweyneynaa Nuuraddiin, energygiisa aad baynu ugu baahan nahay. Xisbigana runtii wuxuu noqon doonaa xubin aad u firfircoon. Odayaasha kale aan kusoo dhaweynaya marka.